Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Farxaan, channelka aad iga daawanaysaana waa Farxaan Official. Channelka cusubta fadlan soo dhawow, subscribe nasa siina, share garee oo la wadaaga asxaabta si ay kugula daawadaan muuqaal walba aan soo gelino. Aad iyo aad u mahadsan sida quruxda badan nagu xidhan tihiin. Maanta haddaba waxaynin wadaa ma aha waxyaabo kale maaha, maanta waxaynin wadaa CK baa nin wadaa. CK oo hees mataqaanaa soo qaaday, hees macaan soo qaaday oo qiiro leh oo dareen leh oo dumar xambaarsan. Markaa asxaabtada qaaligay ila daawado, bal igula raaxaysta heesta, hees qiiro leh weeyaan maanta CK qaaday.
It's your favorite boy, Cash Kid on the track.
Sow kuma dhalin, sow kulama dhalan, sow kuma dhixin, sow ma dhalin, sow kuma dhalin, sow kulama dhalan.
Wuxuu yidhi soo kumaan dhalan, soo kulamaan dhalan, soo kumaan dhixin. Adigu mataqaanaa wuxuu ka sheekeynayaa habluu ka sheekeynayaa. Haye haye, CK maanta wuxuu ka sheekeynaya wax qiiro loo dhabuu ka sheekeynaya maanta CK.
Sow kuma dhixin, sow ma dhalin. Nabar baa tahay naxdin leh, xasid baa tahay gumad leh, bahal baa tahay cabsi leh, doqon baa tahay duuf leh, nabar baa tahay naxdin leh.
Wuxuu ka sheekeynayaa dadka mataqaana manaxaynta, de hablaha kufsaday, de hablaha xumeeye, de hablaha mataqaanaa de cadowgooda ayuu ka sheekeynaya CK ka sheekeynaya. De hablahana de inaan cadow lagu noqday, de habluhu waa hawlaheeni, waa walaaladii, waa nala dhasheen maya. Markaas kuwaasuu CK maanta ka sheekeynaya. CK maanta sigiisi waa qiiroodabe.
Xasid baa tahay gumad leh, bahal baa tahay cabsi leh, doqon baa tahay duuf leh. Sow kuma dhalin, sow kulama dhalan.
Soo kuma dhalin, soo lama dhalan, soo kuma dhalin, soo lama dhalan, soo kuma dhalin, soo lama dhalan ayuu kusoo celinaya. Waa runtii dee, runtii dee, anu heestan ma jafi karayo.
Sow kuma dhixin, sow ma dhalin, sow kuma dhalin, sow kulama dhalan, sow kuma dhixin, sow ma dhalin. Way uu wacane, dabaq uga tuure, nolosheeda u cune, nafteeda u goyne.
Ah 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 ah, qiira qiira qiira. Wuxuu ka hadlay wax qiira buu ka hadlay, sumaada cunayn buu ka hadlay so ahaya.
Way uu wacane, dabaq uga tuure, nolosheeda u cune, nafteeda u goyne. Sow kuma dhalin, sow kulama dhalan, sow kuma dhixin.
CK wuxuu ka hadlayaa Xamde Faarax uu ka hadlayaa oo dabaqa laga soo tuuray maantii dhawada, kufsina loo geystay intay inanay jecleed oo dee nafteeda iyo u hurtay istiri ninkan baa dee noloshaada mataqaanaa kifin karaya, oo isna u noqday cadow noqday oo dabaqa kasoo tuuray oo si dee axmaqnimoa oo bini'aadnimada ka baxsan ula dhaqmaynanta ayuu horta sii keenta heestan u qaaday. Sidaan heesta u fahmay dee hayahaye.
Sow ma dhalin, sow kuma dhalin, sow kulama dhalan, sow kuma dhixin, sow ma dhalin. Nolol bay lahed, aqoon bay lahed, rajo bay lahed, bulsho bay lahed, hooyo noqi lahed, ubad korse lahed, adduun joog bay lahed, nolol bay lahed.
Ah ah, adduunya lahayd, nolol bay lahayd, mustaqbal lahayd, riyay lahayd, hooyas lahayd, noqo waxaas lahayd, waxaa noqotaa qofka adduunka ugu fiican, amba gabadha adduunka ugu fiican, amba hooyada adduunka ugu fiican. Dee bal akhruu geeyey, adduunyada uu dhaafiyey, hamigeedii dhan uu dhaafiyey. Ahayah.
Aqoon bay lahed, rajo bay lahed, bulsho bay lahed, hooyo noqi lahed, ubad korse lahed, adduun joog bay lahed. Sow kuma dhalin, sow kulama dhalan, sow kuma dhixin, sow ma dhalin, sow kuma dhalin, sow kulama dhalan, sow kuma dhixin.
Ah ah, intaasaaba qiira, soo kuma dhalin, soo kulama dhalan. Hayax, bal nin intaaba garan waayey, bal nin intaaba garan waayey uu siikii ku hadlay, inta nin intaa garan waayey ka war.
Sow ma dhalin.
Dumarow, raggu muuqa ka wada siman, balse maankoodu kala duwan. Ragow, idinkana dumarkiina ixtiraama.
Amazing, amazing, amazing. Si fiican buu hadlay. Intaas intaa yaruu iga gaantay, intaa yaruu iga gaantahay. Marka asxaabteeda qaaligay, horta dumarku maanta mar waa walaasheen, mar waa hooyadeen, mar waa inanteeni. Dee gabadh meel kastoo ay joogaanba, dee waa gabadh sharaf bay naga mudan yihiin, sharaf iyo cisi iyo karaamo iyo ay wax kasta naga mudan yihiin. Ma aha de inan soo kacayso oo intan de inta la kufsado. Dee ragga dadku, ragga qaar isku mid ma xagga ugu dambeyso CK ka yidhi ragga isku wada mid maaha oo muuqay ka wada sameeyeen oo kale. Marka raggoo dhan in la isku wada qaadana ma qurux badna, laakiin waxaan leeyahay raggan iminka jira, siib ahaan kuwa wadankii iminka jooga, waxay noqdeen dee rag dadka waa lagu cabsadaba, sababtoo de waxay noqdeen dad aan nixinba, dee dad aan nixinba oo dee noloshooda is odhan karanba. Dee hooyo way dhashay, eeg, wuxuu ku qadarin karayaa dee walaashuu ku qadarin karayaa, hooyadii buu ku qadarin karayaa. Dee anigu waxaan odhan karayaa, raggii Soomaaliyow, aniyo gacmaha isqabsada, aniyo dumarka u naxa, aniyo dumarka gacmaha isqabsada. Dee gabadh la-aan ma noolaan kartaan. Wallahi waxaan aaminsanahay gabadh la-aan adduunka qofna noolaan karin. Haddaynanu ee dumara jirin, dee ma noolaano kalan, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay dumarka hoos u eega, dee u naxa, ma fahanteen? Marka asxaabteeda qaaligay, sii keenay heesta intaas soo qaaday, intaasna waa in yaroo macaan. Horta way iga gantay waxyaabihii hore u qaadi jiray, dee iminkaana way iga gantay heestan sidan sida u aragtaan. Marka aad iyo aad ba umahadsantihiin daawashada videogan daawatay. Intaan ku kulmi doono, waxaan naga tegay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.